Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, innaba caadi maha iskoorada uu dhigay goosgooska laga soo bandhigay filimka Triple R, kaasoo noqda goosgooska ugu saameynta badan taariikh ahaan fanka Hindi idinla arka. Saacado kooban ayuu filimkan Hindi idil ku qabsaday markuu dhamaystay 24 saac goosgooskiisa. Wax kastoo laga dhawaa idinla wadaagi doonaa, balse haatan waxaan fiirin doonaa waqtigan la joogo iyo Triple R maxaa laga diiwaangeliyay goosgooskiisa. Waqtiga uu soconaa goosgooska laga soo bandhigay filimkan waa 3 daqiiqo iyo 7 ilbiriqsi. Qof kastana wuxuu la cajaa'ibay directorka lagu magacaabo Rajamouli iyo qaabka uu dhigay dabcan boorsamiindada ama goosgooska. Waxaa lagu tilmaamay goosgooskii taariikhaan ugu saameynta badnaa ebed la arkay, si gaara markii loo fiiriyay NTR Ram Charan wacdalaha ay dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, NTR filimkan wuxuu ku matalaa dagaalyahanka lagu magacaabo Komaram Bheem oo dabcan la dagaali jiray gumeysiga Ingiriiska xilligii markii la joogo 1920-aadkii. Saaxiibada qiimaha badan, shabeelka uu la dagaalaya wuxuu qaatay highlightska filimka. Sidoo kaleta ninkan wuxuu u taagay inuu difaaca dadka deegaanka, dabcan qabiilka lagu magacaabo Gonda tribe oo dhibaato ku jiraan, iyo ka hortaga gumeysiga Ingiriiska. Dhinaca kale, Ram Charan isagana wuxuu ku matalaa dagaalyahanka lagu magacaabo Alluri Sitarama Raju, laakiin marka hore wuxuu u shaqeeyaa gumeysiga Ingiriiska, waa askari dabcan daacad u ah gumeysiga Ingiriiska, markii dambe ayuu kasoo horjeesanaa. Alia Bhatt eedan waxay ku matalaysaa, daawadayash qama doorkee tafaasiil lagama bixin, door lagu magacaabo Sita, halka Ajay Devgan asigana door adag uu ku leeyahay, dabcan uu ku matalaya dagaalyahan. Si kastaba ahaata, laakiin highlights goosgooska waxaa aad diiradda lagu saaray NTR Ram Charan. Waxaa muuqatay NTR inuu dabcan qaato door saameyn badan, maadaama bil ilaa dhammaad, saaxiibada qiimaha badan, gumeysiga Ingiriisku kasoo horjeedo, dadkiisana uu difaacayo. Sidoo kaletana Ram Charan laakiin laba weji ayuu ku matalaa, marna Ingiriisku daacad u yahay, marna uu kasoo horjeeda, wuu la dagaalamaya. Waxyaabaha ugu qiirada badan dareen ahaan lagu arka goosgooska waxaa qaybka markii Ram Charan NTR uu xiray oo uu dabcan dhahay Ingiriiska dhibaato u geysta, sidaas ayaan kugu xiraa walaal. Waxay la noqonaysaa dabcan NTR wuxuusan aqbali karin. Labadan sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay filimka xiriirka ka dhexeeya saaxiibtinimada, walaaltinimada, sida nafta isugu huraya markay gumeysiga la dagaalamayaan. Laakiin overall waxaa loo malaya NTR doorka uu qaatan in badan saameyn badnaan doono oo daawadayaasha u sacbatumi doona, maadaama qadiyadiisa uu ku taagan yahay. Si kastaba ahaata, Rajamouli wax badanaa u qarsan. Hadda laguma degdegi kara in la dhaho labada atoor way kala saameyn badeen, laakiin goosgooska intii lagu arkay, inkastoo aysan kala liidan, laakiin slight edge wax yar markii la dhaho waxaa dabcan ku taabanaya doorka uu qaata marka la fiiriyo NTR oo aad iyo aad u saameyn badan. Si kastaba ahaata, labadan kalama dhacaan. Waxaa noo ballan hadduu Alla idmo 7da Janaayo 2022 iyo filimka markii tiyaatarka la saaray. Haatan hubanti ahaan waxaa loobaa iskoora taariikhi ah inuu dhigi doono. Aragtidiina ka dhiibta goosgooska Triple R oo holac ah, kaasoo dabcan dhammaan luqadaha kala duwan lagu soo fasaxay, laakiin hadda aan focus ka saarna luqada Telugu oo mainka filimkan lagu daawan doono, maadaama Telugu laga leeyahay. Waqti xaadirkan barnaamijka in la wadaaga daawadayaasha qiimaha badan waxaa daawadeen 11.61 milyan ayaa daawadeen, laakiin dhinaca like-gan ka fiirnina iskoorada uu sameynaya caadi ma aha. Sida haatan officialka lasoo daawacay, Triple R wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan taariikh ahaan ee 1 milyan oo like dabcan ku helo barta YouTube, wuxuuna ku helay 7 saac 43 daqiiqo ayuu ku helay 1 million like. Wuxuu iskoor kala wareegay filimkii Vakeel Saab oo Pawan Kalyan sameeyey, kaasoo 24 saac iyo 39 daqiiqo 1 milyan oo like ku helay. Halkaasaan kasii wadna, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo 900,000 oo like markii la joogana, Triple R scoorka qaatay sida haatan diiwaan gashan oo wuxuu ku gaaray 6 saac iyo 1 daqiiqo. Vakeel Saab scoor kala wareegay, kaasoo 18 saacadood 6 daqiiqo ku qaadatay inuu dabcan helo 900,000 oo like. Dhinaca kale markii la fiiriyo, halkaasaan kasii wadeynay, 800,000 oo like markii aan firinay, Triple R scoorka la wareegay oo 4 saac iyo 12 daqiiqo ku qaadato. Wuxuu scoorka la wareegay Vakeel Saab oo 13 saac iyo 17 daqiiqo ku qaadato. Waxaan focus ka saaran waxay tahay luqadda af Telugu oo keliya. Dhinaca kale markii aan firna, halkaasaan kasii wadeynay, 700,000 oo like scoorka waxaa qaatay ugu dhaqsiyaha badan isla Triple R, wuxuu ku gaaray 2 saac 49 daqiiqo. Wuxuu rikoor kala wareegay Vakeel Saab oo 4 saac iyo 39 daqiiqo ku gaaray. Dhinaca kale, 600,000 oo like scoorka Triple R haysta speedka 2 saacadood ku gaaray. Wuxuu kala wareegay darajadaas Vakeel Saab oo 3 saac iyo 3 daqiiqo ku gaaray 600,000 oo like. Meeshaasaan kasii wadeynaa, saaxiibada qiimaha badan, Triple R markii la fiiriyo 500,000 oo like wuxuu ku gaaray 1 saac iyo 20 daqiiqo. Wuxuu rikoor kala wareegay dabcan filimka Vakeel Saab oo 1 saac iyo 57 daqiiqo ku gaaray. 400,000 oo like markii aan finay YouTube-kana, Triple R wuxuu ku gaaray 52 daqiiqo score uu dhigay. Wuxuu rikoor kala wareegay Vakeel Saab oo dabcan 71 daqiiqo ku gaaray. Sidoo kale markii aan finay 300,000 oo like, Triple R wuxuu ku gaaray 32 daqiiqo. Rikoorka wuxuu kala wareegay Vakeel Saab hore dabcan ku haystay scoorka oo 40 daqiiqo in 300,000 oo like uu ku helay markuu yaala barta YouTube-ka. Dhinaca kale, 200,000 oo like markii aan firnay, Triple R scoorka haysto dabcan wuxuu ku gaaray 18 daqiiqo, wuxuuna rikoor kala wareegay Vakeel Saab oo 20 daqiiqo ku gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale 100,000 markii aan firno oo like fastest waxaa haysta kaalinta koowaad ku jira Vakeel Saab oo 7 daqiiqo ku gaar. Halkaas meel keliya Triple R jibin waaye. Triple R 8 daqiiqa markuu YouTube-ka yaala ayaa 100,000 oo like saareen. Marka aragtidiina ka dhiibta.
Wax walba score oo Telugu yaala wuu jibiyey 24 hours markuu dhamaysdo alla idmo. Goosgooskan dabcan waxaa hubanti ah in iskoorada taariikhiga ee Telugu ka jira, haddii noqon lahayd like iyo sidoo kale haddii noqon lahayd, saaxiibada qiimaha badan, dhinaca marka la fiiriyo viewskuna la wareegi doono. Haddaba like uu la wareego 1 million ayuu dabcan wuxuu ku gaaray saacado kooban sidaan ka dhawaajinay. Saaxiibada qiimaha badan, RRR duufaantii sida muuqato waxaa la Rajamouli oo saaxiib guul ah oo 100% guulihiis yihiin, weligiis filim uusan ka dhicin. Kanna waxaa la liiska waxaa lagu dari doonaa filimada blockbuster u noqon doonaan, maadaama Hindi idil u qabsan doono. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadan, bal markaana soo qaadana ganacsiga aflaanta ay sameynayaan. Filimkii weynaa Akhandan soo qaadana, hal toddobaad si rasmi ugu dhamaatay Nandamuri Balakrishna. Duufaantiis ilaa hadda ma aysan degin, sababta dhulweynaha Telugu keli wuxuu kasoo xariyay 7 maalmood 71.30 karoor. Filimkan wuxuu dhigay wacdala taariikhiya marka la fiiriyo Nandamuri Balakrishna ahaan waa filimkiisa ugu lacagta badan hal toddobaad uu dabcan Telugu loo saaray. Saami ahaana waxaa laga helay 45 karoor. Waa lacag aad iyo aad u fara badan daruufta lagu jira marka la fiiriyo hal toddobaad filim in 45 karoor saami ahaan laga helay. Sanadkaana maba jirin filim sidaas sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa Telugu oo keliya. Sidoo kale markii la fiiriyo Hindi inteeda kalena, toddobaadkood filimkan wuxuu ka keenay 4 karoor. Suuqada caalam ganacsigiisa wuxuu gaaray ilaa iyo 6 karoor, sare u dhaafay ganacsigiisa guudibad iyo dal markii laisku daro. Filimka lagu magacaabo Akhanda haatan wuxuu maraa 88 karoor. Sidoo kale tana saami ahaan waxaa laga helay 53.49 karoor. Saaxiibada qiimo badan, filimka marka hore qolyaha cajaladaha qiiban waxay ku iibsadeen 53 karoor, lacagtiina wuu soo celiyey. Sidaas hadda wuxuu ku yahay hit dhammaystiran. Laga bilaabo maalinta berita oo Jimca, lacag kasta uu filimkan keeno waxay noqon doontaa macaash. Meeshaasuu ka bilaabi doonaa super hit iyo blockbuster wax uu noqon doono. Hambalyaan leenahay marka odaga 60 jirka ah oo aan loo geli karin oo NTR adeer ku ah, tiyaatarada waxaan caadiyan ka dhigay oo iskoorro waaliyu sameey hal toddobaad, dabcan lacagtii kusoo celiyay. Sidoo kale dabcan filimkana hit dhammaystiran ku noqday. Dhinaca kale, wiilka Suniel Shetty oo lagu magacaabo dabcan Ahan Shetty, asigana filimkiis Tadap wuxuu noqday filimka ugu xasiloon ee maalmaha dabcan shaqada ganacsi fiican sameeyo tan iyo markii filimkii Sooryavanshi uu soo baxay kadib. Waxaana u suura gashay mashruucan arbacadiisii koowaad ama maalinkiisii lixaad inuu tiyaatarada ka keeno 1.75 karoor ilaa inta u dhexeysa 1.85 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. 6 maalmood Tadap wuxuu kusoo xareeyay 19 karoor. Wuxuu ka bandhig fiicnaaday filimka Antim markay noqoto maalmaha shaqada, sababtoo filimkan daawadayash qamada laga bilaabo Isniin iyo Talaadii Arbaco daroobka hoose dhac uu sameynaya wuxuu u dhexeeyaa 10% ilaa 12%. Sanadkan dabcan hoose dhac noocan waxaa sameynaya Sooryavanshi oo keliya. Dhammaan filimada kale Bollywood ka soo baxeen markii laga soo laabtay phase-ka labaad ee COVID-19 waxaa qasab ahayd maalmaha shaqada in hoos u dhac waali ay sameeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, Tadap waxaa laga rabaa jimcadan tiyaataro fiican inuu helo, sidoo kalena ganacsigiisa celisho, sababta waxaa culeys ku keenaa filimka lagu magaca Chandra Gaari Aashiqui oo Ayushmann Khurrana hogaamiyey kee. Laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan waxaa loogu talagalay reer magaalka oo Tadap wuxuu haystaa chance uu kaga gedmi karo gobolada ay kamid yihiin Uttar Pradesh, dhinacaasi CB Berar. Marka la fiiriyo Gujarat iyo Bihar laguma haysto. Saa darteed marka Tadap toddobaadkiisa labaad ganacsi fiican ayuu sameyn karaa. Hadda waxaa muuqata week one filimka inuu keeni doono 20 karoor bar ilaa 21 karoor inta u dhexeyso. Waa ganacsi aad aad u wanaagsan markii la fiiriyo atoore fanka ku cusub dhawaanahan filimkiisa hal toddobaad lacag intaan laag muusan keenin. Hadda daawadayash qamada cimri ahaan targetka Tadap wuxuu yahay 30 karoor ilaa 35 karoor inuu gaaro. Haddii halkaas uu gaarno, wuxuu noqon doonaa filim guuleysto average ah ama semi hit. Marka waxay ka dhigantay Ahan Shetty Bollywoodka guulu kusoo galay daruufo kala duwana. Filimkan waa qabsan aflaan waaweyn oo masraxa saaran, tiyaatarada qaarkood 50% xiran, haddana ganacsi nooca inuu sameeya wax weyn kaga dhigantay Ahan Shetty oo aqoonsi fiican helay. Sheekooyin ganacsiyada markii aan firnay, saaxiibada qiimo badan, shabakada Box Office India waxay soo daacday maqaal gaar ah kaga hadlaysa filimka Sooryavanshi oo dhankaasi Gujarat iyo markii laisku daro Saurashtra ganacsi taariikhi ka sameeyay, maadaama uu kasoo xariyay 41.50 karoor. Wuxuu noqday taariikh ahaan filim Hindi ah ama Bollywood iska leeyihiin oo lacagaha ugu badan kasoo xareeyay markii la fiirsho dhankaas Gujarat iyo Saurashtra. Keliya waxaa ka lacag badan filimka filimada Bahubali The Conclusion oo halkaas kasoo xareeyay 60 karoor iyo ka badan kasoo xareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Sooryavanshi wuxuu Gujarat ku garaacay filimada dabcan feestada Diwali la daawada, kuwaas oo dabcan guulo lixaad la gaarin sanadihii ugu dambeeyay, sida Golmaal Again oo kale 36 karoor halkaas kasoo xareeyay iyo Housefull 4 dabcan 33 karoor kasoo xareeyay. Weli waxay leeyihin Box Office India Sooryavanshi wuu sii socon doonaa. Waxay u badan tahay Gujarat iyo Saurashtra in cimri ahaantiisa kasoo xareyn doona 42 karoor. Suuqaana sida saxda usoo laabtay. Sooryavanshi keliya ganacsi fiican ma uusan ka sameynin, filimada dhowaanahan soo baxeen sida Antim Tadapne waxay aada ugu fiican dhankaas iyo Gujarat. Haddaba daawadayaasha qamada, waa kuma 10-ka filim ee Gujarat iyo Saurashtra lacagaha ugu badan kasoo xareeyay? Number 1 waxaa ku jira Bahubali The Conclusion oo kasoo xareeyay 63.28 karoor. Labaad waxaa ku jira Sooryavanshi oo kasoo xareeyay 41 karoor bar muddo 31 maalmood eh. Saddexaad waxaa ku jira Golmaal Again oo kasoo xareeyay 36 karoor. Afraad waxaa ku jira Housefull 4 oo kasoo xareeyay 33.28 karoor. Shanaad waxaa ku jira PK oo kasoo xareeyay 33.17 karoor. Lixaad waxaa ku jira Tiger Zinda kasoo xareeyay 32.09 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo kasoo xareeyay 31.59 karoor. Sideedaad waxaa ku jira Sanju oo kasoo xareeyay dabcan 29.13 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Dangal oo kasoo xareeyay 28.54 karoor. Tobanaadna waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Payo oo halkaas kasoo xareeyay 28.07 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay filimada ugu waaweyn dhawaanahan Bollywood ka sameeyeen Oo ganacsi lixaad la tiyaatarada ka sameeyeen, intooda badan waxay ku fiicnaayeen dhankaasi Gujarat iyo Saurashtra oo suuq weyn ah oo filim ka gadma. Waxay ka dhigan tahay hubanti ahaan in Hindi odilo ka gadmaayo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.